Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa maraynu booqanay magaalada Jowhar, waxaynu kula kulannay beeraley fara badan oo ka cabanaysa habka tacabka iyo dhibaato ka haysata helidda biyaha. Bal filinkan aa idinkaga diyaariyey, daawasho wacan.
Beertii waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, xaafadda mataqaanaa keliga la yidhaahdo Buray ayay ku taallaa. Marka beertan hadda waxay iigu taallaa aniga meesha aan ku dhigay mataqaanaa mooskan muddo hadda hal sana ayuu iigu yaalaa. Markii hore waxaan tacbi jiray sisinta iyo galleyda ayaan tacbi jiray. Marka nin deriskayga waxaa igu dhiira geliyey inuu moos dhigo. Moosku inkastoo dhib badan yahay, haddana waa faa'iido badan yahay. Marka hadda waxaan ku dhigay beer hectar ahaan ku dhigay. Haddana waxaa ii dhiman 3 hectar oo kale inaan ku dhigaan rabaa, Ilaah haduu yiraahdo. Aad iyo aad ayaan uga faa'iido. Hadda soonkiiaan gurow ku bilaabay ilaa hadda waxaan ka guray adiga 100 kiintaalaan ka guray. Marka waxaan kula talinaya dadka reer Jowhar oo galleyda iyo tacba mar walba iyo mataqaanaa iyo sisinta iyo inay tacbaan mooska. Awal waxaana la dhihi jiray moosku Balcad kaliyu ka baxaa iyo dhulka carracadka ah. Waxaan tijaabinay inuu Jowhar ka bixi karo, inuu aad u fiican yahay, inuu tayadiisu aad u wanaagsan tahay. Marka dadka walaalahayna oo tahriibaya oo dhibaatada habeen walba telefishinada aan ka fiirsanayno iyagoo la garaacayo oo Liibiya lagu garaacayo, waxaan kula talinaynaa inay waddankooda wax ku qabsadaan. Anigu waxaan leeyahay hadda mataqaan Ramadaanka ilaa haddeer waxaa laga joogaa mataqaan wax muddo yar. Bishi waxaan ka gurtaa mataqaan beertan yar oo hectarka ah, bishi 40 kiintaal oo moos, 50 kiintaal iga soo go'do. 50 kiintaal marka haddaan iibiyo, kiintaalkii milyan, milyan 200 sidaasuu joogaa. Marka hadde waaba nicmo, waa Ilaahay nicmo uu nagu nicmaysto na siiyey. Haddana waa sii ordaynaa oo meelo kale, waddamo kale aan usii soconaa, waddamadaas oo reer Yurub ayaan u tahriibaynaa. Marka waxaan kula talinayaa dadka tahriibayaasha ah inay waddankooda wax ka qabsadaan, beerahooda tacbadaan, ummaddoodana wax u qabtaan. Xagga biyaha, kanaalka annaga waa hadda waa qodan yahay. Marka kanaalka nimankii beeraleyda ahay oo ilaa iyo Caliwaraabi waraabiya ayaa hoos u dhigay qodowgiisa. Markay hoos u dhigeen qodowgiisa, waa noo leexa waayey. Marka beeruhuna meel doonay ku yaalin. Marka motoor yaraan gato, generatora, motoorkaasaa ii saaran ku waraabiyaa beerta. Haddana baldoser ayaan hadda ku jiro, kanaal gooni oo beeruhu ay leeyihiin ayaan usoo bixiyo haynaa oon rabnaa markaan faa'iidihiisa iyo mooska iyo wixiisa micnihiisa aan fahnay, kanaal gooni inaan u samaysano. Marka adaaba arki doona baldooska jidka uu ka shaqaynayo iyo kanaalka sida uu qodayo. Marka beerihii markaan fahnay wax soo saarkoodii iyo waxtarkoodii, waxaanba mataqaanaa rabnaaba inaan kanaal gooni oo webiga nooga yimaado annaga kaliya noo qaasa inaan samaysano. Marka niyadaynu aad bay u wanaagsan. Waxaan tacbow hayaa ilaa iyo 20 sano. Berigii hore waxaan tacbi jiray bariiska. Marka bariiskii aan beertan ku tacbi jiray, bariiskii waxaa dhacday in bariisyadii dibadda laga keenaya, Hindi oo kale iyo ay qaymo dhac nagu sameeyaan, ileen shimbiraa la ilaalinaa, daawo yaray tiro badanaa la siinaa, biyo badan uu rabaa. Marka waxay gaartay inuu loorka bariis uu mataqaanaa wax $15 ka yar uu noqdo, kii dibaddana markaas uu ku imaado mataqaana uu qaymo jibiyo. Marka saas isaga dhaaf. Beeraha Jowhar waxaa lagu hormari karaa in kanaalada loo qodo. Marka kanaalada loo qodo, ganacsatada ay keenaan mataqaanaa tare umarada beeraha lagu falo, sida mataqaanaa daawada yureyda, DAP yureyda, TSP da la yiraahdo oo beeraha Markii laga badiyo mataqaana sida galleyda iyo kale lagu dhigo, lagu caragediyo, wax badan soo saarta. Marka haddii looga dadaalo kanaalka, loogana dadaalo mataqaanaa cagafyada xoogga leh oo hoos u fala, sidii midaan kor ka xagaalinaysa mar midda hoos u fasha oo mataqaana tore omarka la yiraahdo, beerahaasu aad bay u wanaagsanaan. Webigu markuu guray, anagu waxaan ku caymanay meesha waxaan anaga kanaalkeenu ku yaallaa xiintoyda meesha ka hooseysa. Marka anaga webiga markuu guray, wax yaroo webiga ku mataqaan ku socda ayaan matoora saaranay. Marka sidaasaan ku fakarnay, xiintoyda ayaa noo celisay biyaha. Ganacsatada waxaan u baaqayaa wixii dalka ka soo baxa oo ama galley ha noqoto ama sisin ha noqoto, way ku filan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa inay waxyaabaha aan tacabno oo niyadeyna mataqaan kor u qaadi lahay inaysan ugu keenin, sidii bariiska oon Jowhar aan ka tacbi lahayn, Jowhar ama Jidda la dhihi jiray. Marka 80-kii iyo 84-tii iyo meeshaan meel magac bariis ku lahay ahayd, Baari Weyne meesha la bariisa laga tacbi jiray. Dadka reer Jowhar dibadna uma baahnayn, way isku filnaayeen, dhaqaalo fiicanna waa helayeen. Bariiski marka waxaa la keenay bariis tiro badanaa dibadda laga keenay. Beeraleyda marka sidaas u niyadjabtay, bariiska tacabkiisa iskaga daysay. Sisintiina marka iyadana waa la dhoofi jiray oo dibadda loo iib geyn jiray. Marka waxaa dhacday iyadana sisinta lafteeda mataqaan inay qaymo dhac ku yimaado oo la iska daayo. Hadda waxa la tacbo waa galley. Marka galleydaas waxaan ka codsanayaa hay'adaha WFP iyo oo kale inaysan mataqaanaa aysan nagu keenin waxa galleyda hoos u dhigaya, qaymo dhaca ku ridaya inay nagu keenin, ilaan dalka dhexdiisa ayaa ku filan galleyda. Marka intaas ayaan ka codsanayaa hay'adaha oo dibadaha wax ka keeno oo kale inay dalka dhexdiisa ka iibiyaan. Dowladda federaalkana waxaan iyadana u baaqayaa inay dad ay raashimankaas galleyadoo kale dalaga markuu soo go'o oo dibadda laga keenay inay naga joojiso oo dalka dhexdiisa ganacsatada iyo cid walba ka iibiyaan, si mataqaanaa beeraleydu ay muraalkeeda uu kor u kaco. Noocan waxyaabaha dalka dhexdiisa laga heli karo. Waxaan codsanayaa dowladda kumeel gaarkana, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalkana, waxaan ka codsanayaa inay waxyaabaha dalka dhexdiisa laga heli karo sidii galleyda oo kale, wax dalaga noocaasa inaysan dibadda aysan u ogolaan hay'adaha ka keenaya, ay dalka dhexdiisa ay ka iibiyaan sida muraalkooda oo u dhisma beer.
Waxaan ka shaqayhaynaa oon hadda shaqo ka bilaabaynay dowladdii qaranka xilligeedii keliga ay biyaha lagu cabi jiray oo ay ku cabi jirta beerahan ummaddan beeraleydan ay ku cabi jireen iyo beerta Buri keligaas oo baaba'ay dhowr iyo 20 sano baaba'sanay ayaan dib u nooleeyow haynaa. Waxaan ku fikirnay in aan ka soo saarno dhulka wax oo khudaar kala gedisan oo kala nooca aan ku tacabno. Moosaa hadda tabcan waad soo aragtay, haddana waxaan rabnaa inaan siyaadino liimaa tabcan, cambaa tabcan, khudaar oo yaryarka ahaa tabcan. Meesha biyo la'aanaa ka dhacda, marka biyo la'aantii maadaama ay ka dhacday waxaan doonaynaa inaan tacabka hadda tayayno, inaan keligii loogu talagalay oo injineerkii oo u bixiyey aan beerahan u bixinno sidii ay u shaqey jiray keligan oo u shaqeeyo beerahan say beerahan marka dalag oo kala duwan oo kala nooca oo wax walba si loogu dhigi karo. Keligan waxaa la yidhaha waa keliga Buri, waa keli haddii webigu guro aan go'aynin, waa keli aad u biyo badan. Marka keligaasaan rabnaa. Marka anku haddaan beeraleynahay ayaan isa soo abaabulnay, ayaan kharashkayna uga shaqeeyo haynaa oo yar ayuu soo bixiyaa biyaha yar oo biyo xidheenka ou celsho hadday inkay ka boodin oo korkiisu caddaada biyo xidheenka asaga caadiga u socona. Waxaa hadda ugu muhiimsan aniga ayaa ku bilaabay gobolkan Shabeellada Dhexe, anigaa moos ku bilaabay. Mooskii marka aan ku bilaabo hadda magaalada waxaad moodaa beledka dhammaantiis inuu soo kobcow haayo oo laygu wada daydow haayo. Hadda sababta aan keligaan u baxayno waxaa la rabaa maadaama keligu uu ka go'ay horay dhoobay dhulkii oo biyaha ay gaari jireen, biyo xumaad inuu dhacay, waxaan ku talagalnay in aan gebigiisba aan tacabno mooska Oo beeraha dhan aan ku wada baahino oon gobolkaba moos ku filan aan ka soo saarno, saasaanba ku fikirnaba. Waxaan ugu baaqayaa in ay naga saacidaan horta marka ugu horeysa qarashkan faraha badan oo meeshaa nagu galay. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa wixii oo maaragta tasiilada oo daawada xaggeeda iyo inay naga kaalmeeyaan. Dhibaato fara badanna intaan kala kulansannahay oo qarash aad u fara badana inta nagu galay. Marka maamulka Hirshabeelle haddii ay noogu saacidi karaan iyo hay-adaha, waxaan uga baahannaha inay gacan naga siiyaan xagga daawada iyo qarashka keligan oo cuseybkaa nagu galaa oo 25 sano baaba'sanay oo waa kan dhulka ka midou noqday. Waad arkaysaa meel uu ku yaallo waa yar tahay, abuurkiisa meel yaroo webiga agtiisa iyo xaggaasa wax yar ka muuqdaan, inta kale waa baaba'san yahay. Marka intaasaan ugu baaqaya inay nooga kaalme. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda beeraha dhaqaalihii loogu taligalay horumarinta beeraha Muqdishoy iskala fadhiisteen. Muqdishona tacab laguma haayo. Tacabka shaqadaas waxaa looga baahan yahay meesha tacabku jiro oo wax laga tabcayo. Gobolka Shabeellada Dhexe dhaqaalihii ka soo baxa wuxuu ku aadaa ou ka badan yahay lamada gobol, ou inkay ka badan yahay dalaga ka soo go labada gobol uu ka badan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha in ay wax nala qabato oy agabkii loogu talagalay oo beeraha loogu talagalay, cagafyaha iyo daawada iyo qalabka, wax kasta wixii loogu talagalay inayna soo gaarsiiyaan, saasaan ugu baahana.
Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah wasiirka beeraha ee Hirshabeelle oo inooga warbixinaya waxa ay ka qabteen beeraha Hirshabeelle.
Faa'iidooyinka ay u leeyihiin beeraha Hirshabeelle, Hirshabeelle oo keliya ma aha. Faa'iidooyinka bini aadan, dad iyo dunya, wuxuu Ilaahay uumay horta waxay ku nool yihiin wax dalag dhulka ka soo baxay ku nool yihiin, haddii ay dad yihiin, haddii ay dunyin tahay. Marka aniga waxaan ahay wasiirka beeraha iyo waraabka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusub oo hadda aan dooranay oo Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ah, sifooyinka aan ku dooranay ay ka mid tahay in aan Hirshabeelle barwaaqo ay gaarto. Si la og yahay, waa nin maaragtay jecel dadka inay horumaraan, asaga oo dhulka horumariyo, khibradna u leh. Anigana asiga nin sidaas la mid aan ahay, dadka isku mid ma aha. Waan jeclahay aniga, laanna waxaan aaminsanahay adduunya aakhiraba inaan labaduba aan ku faa'iidayo, haddii ay xoolihii ay ku noolaadaan, haddii maaragtay dadkii ay noolaadaan, xilligii uu qofkaas meesha joogi sidii dadka waarimaysa war akaa heraa layidhi inay dadkana ka sheekay doonaan. Marka dhulka waxaan rajaynaynaa nuuc walbo oo kiisa ah in la mahadiyo. Anigana haddeer mashquulaan ku ahay hortiisa waxaan ka qabtay haddii oo soo sheega ma dhammaanayo, laakiin waa kuu soo gaagaabi karaa. Dhulkan horta Hirshabeelle waa dhul tacab, dhul beereed, taas lasiga hadli maa, waa la ogyahay. Halkaarika dhagaxaa laga keenay haddii la yidhaha inta lama helayo, laakiin meel beer wax lagu dhul wax lagu beero haddii la yidhaha, nuucgiis kastoo nuuc kastoo ahaado wax la beero waa laga helaya. Waxaa ka mid eh waxaan jecelnahay in aan dib u soo celino magacii ou lahay magaaladan Jowhar ay lahayd ee hadda ka hor xataa Jowhar ama Jidda loo yidhi. Taas waxay ahayd waxaa ka bixi jiray bariis ayay tacbi jireen dadka reer Jowhar. Waxaa ka bixi jiray qasab, warshadii qasabka oo sokorta ayaa ku taalay oo Soomaaliya ma aha adduunka oo dhan loo gey jiray sokortooda. Labadan gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waa dhul beereed iyo dhul xoolo iyo beer ay ku nool yihiin. Awalkoodii horeba intii xataa dowladda dhexe ay jiri jirtay waxay ahaayeen dalaga ka soo go'o ayaa gobollada kaleenta gey jiray, ama caawona loogu geeyaa iyo iib loo geeyaaba ayaa maaragtay laga maamuli jiray. Marka haddeertaan waxaa ku yaal beero oo aniga gacantayga aan maaragtay ku abuuray oon ku aasaasay, wasaaradda beeraha ay maamusho ama ay leedahay. Beerihii bariiska awal la dhihi jiray oo magacaas hadda kuu sheegayay Jowhar ama Jidda markii la dhahayay, Waxay ahayd bariis ayaa ka bixi jiray oo aad Soomaaliya o dhan maaragtay oo wada gaaray. Inaan dib u soo celino ayaan bilaabay aniga haddii aan wasiirkii beeraha aan ahay, anigoo isku kaashanayno wasaaradda beeraha ee federaalka. Aniga ma ahin wasaaradeyda, dadka oo federaalka ay ishahaysteen, wasaaraddeeda oo stateka iyo wasaaradda beeraha oo federaalka mar walba waxaan ahayn. Haddar intaan idin hadlayo oo wareysiga aan ku jira, meesha laga soo wacay waxay ahayd wasaaradda beeraha ee federaalka. Marka xagga dhinaca iskaashiga ee waxqabadka wax soo saarka waan iska biirsanaa wasaaradda beeraha ee federaalka iyo aniga. Waxaan tacabnay haddeer dhul 10 hektar ayaan diyaar garaynay oo aan jecelnahay mustaqbalka in aan bariiskii oo sanad oo ka bixi jiray waddankan in haddana dib ugu beerno. Laakiin hadda sanadkan waxaan ka beernay 4 hektar oo aan galley iyo digir iyo masago aan ku samaynay. Taas waxay tahay qof walba oo reer Jowhar ah ama qof kasta oo Soomaaliya ba aan iraahdo, Soomaaliya meel wax loo oo laga dhoofiya ahaa jirta, haddii sokorta tahay, haddii ay bariiska yahay, haddii oo maaragtay mooska yahay, meelo badan oo meeha wax laga dhoofiya ahaa jirta, ma meel wax loo soo dhoofiye ma ahaa jira, ilaa wax warshadaysa ma umaahan. Taas qof walba oo Soomaaliya ayaa horta taabanaysa, qof reer Jowhar iska dhaafa waaba ka ilimootinaysaa. Marka haddeer waxaan jecelnahay bariiskaas sida aan kuu sheegay in aan dib u soo celino oo aan bilaawnayba beerihii maaragtay oo bariiska lagu tabci lahaa. Awalkii hore wuxuu ahaa bariiska aan meeshaan lagu tabci jiray bariis Shiina iyo meelahaas laga keenay, laakiin hadda bariis Africa laga keenay oo 19 nooca abuurkiisa Senegal laga keenay ayaa maaragtay haddeer aan tijaabada aan ku wadnaa in aan maaragtay aan dhulkan ku tacbno. Laana Senegal wixii ka baxa waa Africa, annagana waa Africa, dhulkiina wuu ka bixi karaa.
Maxaa is leedahay marka waa lagu horumarin karaa beeraha Hirshabelle?
Beero sideeda waxaa lagu horumari karaa tacabaa lagu horumari karaa iyo maalgashi. Dhulkan meel walba waa soo aragnay, dhulkaas waa soo aragnay, waa baxnay, waa soo wareegan dhulo badan oo reer galbeedkaas iyo kulli waa soo aragnay. Beero nin beer qabo asagaa la baryaa. Dadka ugu taajirsan adduunka waxaa waaye dadka beeraleyda. Yaani warshadaha xataa waxay sameeyaan wax beer ka soo baxay maana warshada bir waay iyada nafteeda, bir maxaa ka imaanaya? Laakiin waxa beerta la qaadaa la geeyaa ama aan caanihii la qaadaa la geeyaa. Marka dadka beeraleyda iyo xoololeyda adduunka dadka ugu taajirsan waaye. Waxaa lay u baahan tahay in wax laga qabto. Insha Allah waanu ku talagalsannahay in aad iyo aad aan wax aga qabano. Haddii aan kaga soo qaado Balcad oo kaleento oo gobolkii labaad ah oo degmadan Shabeellaha Dhexe haddii la yiraahdo, waxaa ku taal warshadii Balcad oo dharka samayn jirtay oo la ogyahay. Suufka meel kale lagama keeni jirin, Balcaduu ka bixi jiray, dhulkiina waa yaalaa wuuna ka baxayaa. Waxaa jirtay maaragtay in oo gabaldaya baa halka loo yaqaano ama sunflower oo laga sameeyo saliidda maaragtay cuntada lagu karsado, loosaa laga ka baxay, wax kasta ayaa ka baxay. Haddeerna waxaan u diyaarinahay inaan dib wixii oo dhan beerihii aan usoo same aan u soo celino. Beerihii asluubta la dhahayay waad ogtihiin, wax walba maaragtay tacabo horaa jiri jiray, haddana inaan dib aan u soo celino, maadaama wax walba waxay naga xirneyd nabadda. Nabaddana Ilaahay ana siiya. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne nabadeed inuu noo yimid oo dadka nabaday karo. Haddii nabadda la helo, annaga dadka waxaan aaminsanahay oo waddanka kala carara xataa inaa gaajo laaga cararin Soomaaliya. Horta sida aad ka warqabto, hadalka ama wax walba way isdhalaan, wax walba dhibaatada way isdhashaa nafteeda, dhibaatada way isdhashaa. Markaan ku leeyahay biyahan laba goorbo dhibaato ay dadku qabtaan, marna biyo la'aan ayaa dadka gaajo u haysta, marna biyaha dadku fataha. Maxaa u asal ah? Waxa uu asal ah webiga dayactir ayuu u baahan yahay. Caalamka waxaad arkaysaa magaalo dhexdeeda oo webi dhex maraya oo weligiisna maaragtay meelna u eexanin oo ku fatahin, beerahoodana ay maaragtay ay caadi waqtigay u baahan yahaan biyaha isticmaalaan. Laakiin webigeena xoolaha way galaan jiilaalkeedii la gaaro. Markay xoola webiga galaayeen waa keed jabsadaan. Haddii aa webiga biyaha yimaado meeshii xoolaha ka galaayeen sanadkan oo dhan, yaa ka celinaya biyaha inay ka baxaan? Marka dhibaatada waxay ka timid asalbo in dhibaatada dhibaataa dhashay inay waxaa ka timid dhaqaalo daray ka timid. Dowladna ma jirto, hay'adna ma jirto, webiga weligiis lama dayactirin. Kanaalaha maxaa ka horreeya? Webigaa ka horreeya. Kanaalka biyaha wuxuu ka qaadaa webiga. Webiga biyaha waa inay dhexdiisa ku jiraan.
Biyaha haddii webigu biyo keeno, haddii oo meeshii jiilaalkii lo'da ka galaysa haddii biyaha ka baxaan, siday maaragtay biyo oo ku keedsami karaan? Marka dhibaatada ay dadka dadweyne ay ka cawanayaan way jirtaa, been ma aha, laakiin waxay u baahan tahay insha Allah hay'ad ama dawlad xoog leh oo maaragtay cid badan oo u qaylina waa jirtaa, oo FAO ay ka mid tahay, oo hadda arrinta aad su'aasha aad weydiisay aan ka weydiisani. Wax beerista waxaa ka horreeya webigan ina horta la sameeyo, dayactir lagu sameeyo webiga, ina maaragtay buurarkiisii sidii u ahay laga dhigo webiga, ina maaragtay webiga sanad kasta markuu biyo keeno biyaha oo
Eeg daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Xuseen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ganacsi horumar leh.